Delta Airplane oo u socota Spain, safar dheer waaye, oo u socota xariif maracood iyo madax eri iyo wixiis isku soo khaqasi adlay sheeg askuu soo cuni shuuna isku dheeli.
Delta flight headed for Spain was forced to turn around because of an unfortunate situation.
Wax caloosha kicihaayo bad camal waaye, caloosha mala kiciyo.
All the way through the airplane. Yeah. Sadly for those passengers, the diarrhea was not contained to the bathroom.
Wixiis ku soo khuraacdi adlay sheeg, cunta Chinese ma soo cuni, shuwan diyaarada ku dheelo, diyaarada dhan aku shushubmo ahee waa la shushubmiyo.
It happened about 2 hours into the flight. After making an emergency landing, everybody was transferred to a different plane.
Dadkii dhan waa la khasmi, waa la khasmi diyaarad in la celiyo, meeshii imaada in loo celiya danta lagu khasbi.
Delta says the original plane was deep cleaned and described the moment as a, quote, medical issue. That people were trying to spray vanilla, it didn't work. Secretly, I hope that this person who had the emergency, like, did something horrible.
Maybe this was a
Marka alis ilaaliyo diyaara mar walba koreysid walaalkeygii walaasheedii wax oo caloosha khasaaya dhanka dheeraaw maahin lay shuban kaligiisi adaab dhibku maaha maanta dhan waa isla dhibsanee dadaa dhinac kaa fadhiyaa koo kale dhinac kaa fadhiyaa. Marka diyaar mar walba la koraayo wixii caloosha khasaayo alaga dheeraa.
When you feel for the passengers, of course, but that's at the very least just mortifying.